Kulanti wacan oo xiisa le dhammaantiinba kheerta hawada naga daawanaysay. Daawada kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah galfadhigii 33aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Abriil sanadkan 2019-ka warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Xubno kamida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qeyb galay kulan ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga iyo hal abuurka shaqooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu caasimada Hargeysa kula yeeshay saraakiil ka socota dalka Ingiriiska oo booqasho ku yimi Somaliland. Intaasi daawadaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Fadhigii 33aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Abriil sanadkan 2019-ka warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Fadhigii 33aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha iyo horumarinta biyaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey arrimaha dhaqaalaha dalka, isagoo wasiirku isbarbardhig ku sameeyey 3 biloodkii hore ee sanadkii 2018 iyo 3 biloodka hore ee sannadda 2019-ka. Waxaana wasiirka maaliyaddu dul istaagay isbeddelka sanadka ku yimi arrimaha dhoofka iyo soo dejinta oo aada uga sarreeya wakhtigan marka la barbar dhigo 3 biloodkii sanadkii tegey. Waxaa kale oo wasiirka maaliyaddu xusay inuu hoosu dhac weyni ku yimi arrimaha sixir bararka oo isbeddel ballaadhan laga gaadhay marka loo eego sannadkii hore bishiisii Maarij oo uu marayey 18.9, halka sannadkan bisha Maarij uu marayo 7.0%. Waxaana wasiirka maaliyaddu iftiimiyey in dakhliga 3 biloodka January, February ilaa iyo Maarij ee sannadda 2019-ka uu sameeyey korukac weyn oo u dhigma 43% marka la barbar dhigo 3 biloodkii hore ee January, February iyo March ee sannadii 2018-ka. Dhinaca kale, golaha wasiiradu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumiseed oo sharaxay xaaladda roobyaraaneed ee sannadkan iyo dibudhaca ku imanaya wax soo saarka dalagyada loo qorsheeyey inay ku baxaan roobabkii la filayey inay ka da'aan wakhtigan la sugayey. Waxaanu xusay wasiirku inay xoogga saari doonaan beerista midhaha ku baxa wakhtiga kooban sida qamadiga iyo geleyda. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa golaha wasiirada u akhriyay warbixin la xidhiidha safar uu dhowaan ku soo maray qaar ka mida gobollada bari. Waxaana wasiirka biyuhu ku dheeraaday biyoyaraanta soo food saartay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Saraar iyo baahiyaha ay u qabaan inay helaan biyo ku filan wakhtigan. Ugu dambayn, goluhu isagoo ka duulaya dareensanna ahmiyadda ay doorashooyinka u leeyihiin qaranka Somaliland iyo inay ku qabsoomaan wakhtigoodii, waxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland go'aamiyeen in hab sharciga waafaqsan looga gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ku gudban arrimaha doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan sannadda 2019-ka.
Xubno kamida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qeyb galay kulan ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga iyo hal abuurka shaqooyinka dalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mawliid Maxamed Siciid.
Kulankaasi oo socon doona muddo hal cishaa, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha shaqa abuurka iyo ganacsatada dalka, waxaana diiradda lagu saarayey kulankaasi sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana loo taageeri lahaa ganacsatada yaryar ee dalka. Cabdiqani Diiriye oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Shaqadoon ayaa faahfaahiyey kulankaasi iyo ujeeddada loo qabtay iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaa runtii waxaa kulankan waa kulan muhiima. Waxaa soo qabanqaabiyey European Unionka. Waa kulan lagaga hadlayo shaqa abuurka dhalinyarada iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee soo koraya. Waa kulan laisleeyahay daah lagu daahfuro maxaa sidii shaqa abuur wanaagsan u samayn lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. European Unionka soo abaabulay, annaguna abaabulkiisana qayb weyn kalaanay sidii u suurtogeli lahaa oo dalka uga dhici lahaa. Runtii waxaanu isleenahay shaqa abuur wanaagsan ayuu samayn doonaa oo dhalinyaro badan ayuu shaqa u abuuri doonaa. Waxaa meesha isku yimi dowladda, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya shaqa abuurka iyo kuwa taageera ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii waxaanu isleenahay wuxuu ku soo kordhinayaa isku xidh ballaadhan oo ka dhexeeya ganacsatada, hay-adaha taageera ganacsatada iyo European Unionka oo doonaya inay ogaadaan meelaha ay ka soo geli karaan si ay u taageeraan ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, una dhiirigeliyaan shaqa abuurka dhalinyarada oo dhalinyaro badan shaqa loogu abuuri lahaa. Dowladduna qayb weyn bay ka tahay oo xagga siyaasadaha iyo qayb say uga taageeri lahayd, maxaa la yihahdaa, barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada. Intaas ayuu kulankani ku saabsanaa. Marka dhalinyaro la doonayo in la taageero, maaha in iyaga toos loola xidhiidho oo iyaga tababar la siinayo, laakiin waxaa weeye hay-adaha ama shirkadaha ama shaqada abuura ee ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya shaqa abuurka, waxaasoo dhan baa la doonaya in la taageero si ay kor ugu qaadaan adeega ay u bixinayaan dhalinyarada oo dhalinyaro badan shaqa u abuuri karaan. Marka adeeg kasta oo dhalinyarada shaqa u abuuri kara oo ku saabsan xagga ganacsiga ayay doonayaan inay taageeraan si ay u shaqo abuur badan loo sameeyo, dhalinyaro badanna shaqa u helaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey kulankaasi iyo hay-adihii soo qabanqaabiyey, waxaana ay xuseen xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada dalka, islamarkaana loo taageeri lahaa ganacsatada yaryar ee Somaliland. Mawliid Maxamed Siciid, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu caasimada Hargeysa kula yeeshay saraakiil ka socota dalka Ingiriiska oo booqasho ku yimi Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wafdigan ka socda UK ee ay la kulmeen isagoo iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay ka wada hadleen.
Waxaa noo yimid military attachégii safaaradda UK ay ku leedahay Addis oo qaabilsan Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, kaasoo aada ogtahay Somaliland UK xidhiir badan oo taariikhiga ka dhexeeya. Wax badan oo ayaan isweydaarsanaa, macluumaad badan waxaan deeqaan ayayna siiyaan. Waxa weeyaan dadkeena qaybo ka mida Somaliland waxay ku nool yihiin dalka UK oo laba dhalashay haystaan. Tan imika haddaan wasaaradda difaaca iyo korneelka tiisa ku soo noqono, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan waxyaalaha inala qabtaan waxaa ka mid ah inay dhisayaan isbitaal cusub oo ciidanka militariga Somaliland yeelanayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland wax badan bay ka qabteen, hadday tababaro shaqaalaha noqonayaan, hadday noqonayso dhismaha maxkamadda sare ee ciidamada, hadday noqonayso wasaaradda laftarkeeda oo ay qayb ka dhiseen. Iminkana waxay diyaar u yihiin tababaradii inay siiyaan ciidamada kale militariga ee Somaliland, inay tababaraan oo deeqo waxbarasho u geeyaanba UK. Waxyaalahaas ayaan iska wareysanay.
Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan hadhima sharafeeda ah ee safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku maamustay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga ayaa munaasabadaasi waxay ka qabsantay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi xubnaha wasiirada u fidiyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay munaasabadaasi ay safaaradda Jabuuti ku maamustay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Cumar Kawaale iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay ujeedada munaasabadan ay u sameeyeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga.
Aan xagga nimi maanta aan casuumo sharafeed walaaltinimo ah oo kalgacayl leh oo sharaf badan leh oo qiimo badan ayaan u fidinay labada wasiir ayuu ka mid yahay Maxamed Muuse Diiriye oo ah wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, iyo lete Cabdiqani oo ah wasiirka daafaca, awal lahaan jiray wasiirka cadaaladda oo loo magacaabay dhowaan. Labada wasiirba madaxweynahooga Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay mar dhaweyd si ay dee howlkarkooga markuu arkay. Aniguna waxaan ku hambalyeynayaa xilkaa cusub ee loo dhiibay ayaan ku hambalyeynayaa, oo walaalahay weeyaan, rag walaala aan nahay weeyaan, ummad mid haatee aan nahay, aan wada shaqayno. Waxaan dee leeyahay ininkii iyo madaxweynihiinii iyo xukuumaddiinaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay safiirka dalka Jabuuti ee u fadhiya Somaliland.
Safiirka Jabuuti ee gartay walaalahooda wasiirada xilalka cusub madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibay, iyagoo muddo usoo shaqeynaya dalka, wasiirkii cadaaladda ee horaan ahaa, iminkana ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu nagu hambalyeynayey ayuu qada sharaftan noogu sameeyey hodheelka Laaleys ee caasimadda Hargeysa. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Margeele. Waan kaaga mahad celinaynaa safiir garashada aada garatay inaad walaalada wasiirada cusub ee xilalka cusub ee imika cusub aad ku marti qaado qada sharaf.
Mudane Maxamed Muuse Diriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay xiriirka ka dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti.
Arrimo sharafeed dhan aada nagu maamuustay munaasabadan, aan filaya de inaad noogu ducaynaysaan. Xilka laysa saaraa ducaa la raaciyaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waanu kugu muxuu ahaa adiga iyo xukuumaddaadaba aada wakiilka uga tahay halkana Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, oo waxaanu isku leenahay oo inaga dhexeeya walaaltinimo, jaarnimo, wada dhalasho, wax badan baa inaga dhexeeya.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaa usoo gabagabeeyey tababarkii hablaha uga socday gobolka Sool, gaar ahaan jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Barkhad Cumar.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa maanta soo xidhay tababarka u socday hablaha gobolka Sool iyo ugu tababaranayay barnaamijkaasi Shaqo Qaran muddo 90 maalmooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay jaamacadda Nugaal oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuta Cali Bare Xuseen, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo isagu uga mahad celiyay jaamacadda Nugaal.
Waxaa bilaabi doontaan wejigii labaad oo ku xiga wejigan, oo ah weji aad shaqaynaysaan, idinku adeeg fidinaysaan, u adeegaysaan bulshadiinna, idinkoo gobolkii aad joogteen aan ka tegin, isla gobolkii gudihiisu baa ka shaqayn doontaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa in dowladdu idiin qoondaysay in gunnadu idiin bilaabanto bisha Juun. Meel bay ka shaqayn doonaan muddadaas si ku meel gaadha. Qaarkiin haddii miinada ay barteen caafimaad yihiin, caafimaadkay ka howlgeli isbitaallada iyo MCHada iyo meelaha la midkaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadalka isku dabamaray mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, ugu horeeya maayarka degmada Laascaanood.
Maanta farxad weyn bay noo tahay Inaanu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha leh, muxuu ahaa, sida wacna loo soo agaasimay ee loo qabanayo gabdhihii shaqo qaran. Kolley khamiistiina halkan ku kulannay, kolley maanta markaa farxaddaan la qaybsanaynaa. Ayaantii dhawotana waataan sheegay, muxuu ahaa, in dee guushii la gaadhay.
Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa dhallinyaradan maanta dhammaysatay 3da bilooda tababarka ah. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa barnaamijkaasi soo xidhay.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Qofku wuxuu ugu farxad badan yahay marka uu qalin jebinayo, shaqo kastaba kusoo jiro oo laleeyahay barashadaad muddada kusoo jirtay iyo tababarkii maantu gabagaba ku yahay. Wuxuu ka dhigay qof noloshuu bilaabanayso. Waxaan uga mahad celinayaa hawshan qabaqaabadeeda iyo guusheeda iyo waxtarkeedaba. Tacabku ciyaar maaha, midhaheedii idinka ah maanta idinka ugu horreeya. Wiilasha waad ka nasiib badantihiin, waad ka hor qalin jebiseen. Waxaa gacanta la idinka saaray oo maanta farta laydin geliyay ballanqaadkeedii.
Gabagabadiina waxaa halkaa shahaadooyin loogu talagalay gabdhahaasi lagu guddoonsiiyey muddadii ay baranayeen tababarkaasi, iyagoo habluhuna ay shahaadooyin ay ugu talagaleen maamulka jaamacadda iyo macalimiintii, maamulka gobolka iyo weliba agaasimahaba ay halkaasi ku guddoonsiiyeen. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo uu weheliya maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka qeyb galay barnaamij kor loogu qaadayo bilicda dugsiga hoose dhexe ee Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Jacfar Axmed.
Barnaamij iskaa wax u qabso ah oo marmar lagu dhigay dugsiga hoose dhexe ee Qudhaadheer ee magaalada Hargeysa, kaasoo iska kaashadeen waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda wax ka baratay dugsigaasi, ayaa si rasmiya looga hirgeliyey dugsiga hoose Qudhaadheer ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo kor u qaadaya bilicda dugsiga ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka dugsigaasi iyo guddoonka waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdicawil Foodcadde.
Marmarkaas iskaa waxu qabsaanu dhignay, waxa aan dhigay ilaa shalay tole ilaa maanta waxa dhigaya waxa weeyaan ardaydii dugsiga, macallimiintii, guddidii waalidiinta, annagoo gacmaha is haysana. Waxay sharaf u tahay oo ay magac u tahay guud ahaan barayaasha ka howlgala dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigana waxa uu model aanu doonaynaa inuu u noqdo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa arrin ka bilaabantay maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa yimid ee uu ardaygii ugu horreeyey ee buugtii la siiyey, oo taasina ay ka qayb qaadanaysay ahayd bilow tayadii waxbarashada si kor loogu soo qaado ardaydii tayadoodii. Markaynu kor soo qaadnay iskuulko bilicdiisii iyo dayrkiisii oo aynu dadkii ka rarnay, in isagana laga shaqeeyaa waajib bay noqotay. Dhir baa iskuulka lagu beerayaa dowladda hoose ayna siisay. Waxaa alxamdulilaahi haddaynan maanta aanay ka muuqanin yuniyunidii faraha badnaydee marka wax yar halkaan lagu qabto intaasoo haayadood ay isku sawirayeen, ee maanta ay tahay dowladdeennii hoose, bulshadeennii, ganacsatadeennii iyo xooggeenii.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyana sidii dugsigan ay qayb uga qaadan lahayd waxaa dhisme aad u sarreeya ay ku samaysay bilicda deyrka weyn ee dugsiga ku wareejisan, kaasi oo kor ay u qaaday dhismihiisa. Waxaana barnaamijkaasi ay kaga qayb qaadanaysay dibdhiska iyo horumarinta lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimaddu waxa ay si toosa fiilkan u soo gashay sanadkii hore dhammaaday bishiisii 10aad, oo aan wasaaradda heshiis rasmiga la galnay, lanagula wareejiyey 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah.
Haddii riyaha magaalada maayirku ku xareeyey xoolaha, dee macnihii ha odhanina un riyihii meelo kale ka yimid baa la doonaya, qaar kale caynkaas ka daayo oo waar xooli baynu magaalada ka xaraynaynaaye, de aynu ka wada dhiirano. Mar labaad mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Annagu ka wasaarad ama bulsho ahaan wasaaradda waxbarashada iyo maayirkaba wada shaqayn dhow baan leenahay. Qaybta nagaga soo aadan waxqabadkaa bulshadu qabsanayso annaguna koow baanu ka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, Axmed Abakar Maxamed, oo madashaasi isna ka hadla ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada, dowladda iyo guud ahaanba shacabka isku kaashadaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada dugsiyada aasaasiga ah ee waxbarashada.
Sanadkan qorshaha waxaa noogu jiray in tayada waxbarashada laga shaqeeyo. Annagoo tayadii waxbarashada ka shaqeyno, dowladda hoose nagala shaqeynayso, ayaa iskuullada qaar waxay soo kordhiyeen markaa inay bilicda ka shaqeeyaan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay markaa iskuullada annaga wasaarahana soo jiitay. Maalintii bugaagta la bilaabayey, bugaagta la qaybinayey Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu qaybinayey, markuu yimi wuxuu ku arkay markaa deegaan qurux badan. Madaxweyne, waxaan maanta halkan kaaga sheegaynaa, maalintii horaa timi marmarku wuxuu joogay intaasoo qur aha u yaraa.
Maanta intaasoo 100 mitir square bay ku dareen. Waxaa ku daray waa ardayda iyo maamulka iskuulka. Waxaanay ku timi dhiirigelintii maantinkii halkan timi ku timi. Waxaan ka codsanaynaa iskuullada kalena saa noo ballan qaaday madaxweyne tagto iskuullada kale dowladda Hargeysa iyo kuwa gobolladaba, madaxda kale dowladda sida wasiiradana iyaga laftooda waxaan ka codsanaa in iskuullada dowladda booqdaan, waayo markaan iskuullada dowladda booqanno dhiirigelintan oo kale mid ka weyn baa ka imanaysa. Waxbarashada iyo meheraduhu isma galaan. Haddii iskuulkii meherad laga dhinac furo ama meel qaadka lagu iibiyo laga furo, dee 2 bilood ka hor halkan baa inagu filan tusaale see waakid. Maanta waa meel qurux badan oo sharaf leh oo deegaanka iyo iskuulka iyo u wanaagsan waxbarashada. Iskuullada kalena mar labaad waxaan ka codsanaynaa dadku inay ka guuraan iskuullada sidoo amarka madaxweynuhu ku bixiyey oo maayarka iyo wasiirka howlaha guudna sheegeen in iskuullada laga guuro maadaamay dan guud yihiin.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka warramay barnaamijkaasi iyo sida dowladda hoose ay uga gacan qaadanayso.
Xaafaddan waa xaafadda Maxamuud Haybe, waxay ku wanaagsan tahay xagga dugsiyada. Maanta waxaa shaqadoodu socotaa amba ha la dhiso deerarkooga amba maqsinadooda ha la dhiso. 10 iskuul bay magaalada Hargeysa gudaheega ka wada socotaa, qaarna qalab loo samaynayo, 7 iskuul oogana hore u dhammaadeen. Insha Allahu tacaala 3da biloodka dambena waxaanu ka shaqayn doonaa intaan leeg inay iyagana waxbarashada ardayda kor loo qaado.
Waxaanu barnaamijkaasi noqonayaa mid ku dayasho mudan oo loo baahan yahay in bulshada kale ee ku dhaqan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada aasaasiga sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo horumarka dugsiyada dowladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada Somaliland ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi isgaarsiinta usoo xidhay tababaro kor loogu qaadayo aqoonta xirfadooda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xamse Caydiid.
Munaasibadan lagu soo xidhaya tababar ku saabsan kor u qaadista wada shaqaynta iyo nidaamka habraaca shaqada oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha maamulka, shaqaalaha, xidhiidhka dadweynaha, qorsheynta, boosaha iyo IT-ga, waxayna ka warameen ujeedada tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha.
Maamulkii ugu horreeyey ee wasaaradda, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto dhinaca shaqaalaha, dhinac walba waa maamulkii ugu horreeyey ugu hogaaminta fiicnaa. Waad arkaysaan wasaaraddu boosaha awal markii la yidhaahdo, dee runtii iyo maanta farq weyn baa udhexeeya. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Maamulka wasaaradda wasiirka kow ka yahayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xaqana aada leedahay si aad u hesho waajibkii ku saarnaa waa inaad mataqaanaa marka hore gudataa. Haddii aad gudan weydo, xaq aad lahayd baad waayeysaa. Waxaad u haysatay inuu xaq ku ahaa ayaad hadhow tula waayeysaa. Ilaahayna wasaaraddeena waxaa yeelay ha ka dhigo wasaaradaha ugu wanaagsan. Iminka waxaa la dhahaa dariiqii waynu haynaa.
Wada shaqayn wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, team work wanaagsan inaanu yeelano oo ahayd waxyaabaha kulankeenanba uu ku fadhiyey. Markasta waxaan rajaynayaa qalbi wanaagga inaan ku wada shaqayno. Guul baan idiin rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa sheegay inay wasaaradda ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay inay aqoonta ay faa'iidaysteen ku dabaqaan goobahooda shaqo.
In shaqadii la wanaajiyo oo mas-uuliyaddii iyo responsibilitygii qof walba saarnaa in laga soo baxo oo sideeda looga soo baxo, dabcan waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Waxaa jiri kara challenges badan oo dee kaa hor istaagi kara inaad gudato shaqadaadii. Marka meelaha noocan oo kale ah amba workshoopyada noocan oo kale ah ayaa lagu niqaashaa waxyaabaha noocaasa. Marka runtii muhiimadda iyo lafdhabarka iyo nuxurka kulamadeennan iyo qorshayaasheenuba waxa weeye waa hagaajinta shaqaalaha wasaaradda weeye. Innagu waxaynu nahay labnad amba xabad jaajuura oo ka mid ah jaajuurada qaranku ka kooban yahay dhismihiisu. Marka haddaynu dhinaceenna awoodno oo aynu daboollo oo si fiican shaqo ahaan uga soo baxno, de innaga inta kale cidi inoo weydiin mayso mas-uuliyaddeeda, inagu inteedu waa ka soo baxnay. Marka runtii environmentka noocaas baynu doonaynaa inaynu samayno, inaynu abuurno. Isgaadhsiin iyo ICT iyo boos waa shaqooyin gaara weeye oo u baahan aqoon gaara. Aqoontii gaar ahayd inaynu helana waxa weeye runtii waa ku dadaalanaa, amba dibad ha laga helo, amba gudaha ha laga helo, amba dadkii ina siin lahaa aan u yeedhano, amba inagu aan u tagno. Waxa weeye qorshayaasha ayay inagu jirtaa, way inaga go-an tahay.
Kolba intii aynu awoodnana insha Allah waynu tallaabsanaynaa inaynu cultureka organizationkeena loo samro, la isku dulqaato, dad wax istara iyo team work la yeeshana waan idinkula dardaarmaya runtii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka faa'iidaysanaya tababarkan.
Hay-adda qaxoontiga iyo barkacayaasha Somaliland ayaa bilowday xog ururin laga sameynayo dadka isaga kala gudba xuduudaha Somaliland iyo dalalka jaarka ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Suhayb Cabdi Goole.
Warbixintani ay wado hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ay qayb ka tahay hay-adda UNHCR ayaa waxaa qayb lixaadla ka qaadanaya ciidamada laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintani oo laga bilaabay deegaamada Togwajale iyo Gorayacawl ayaa waxa ay ugu horeyn wafdigu warbixintoodii ugu horreysay ka bilaabeen deegaanka Gorayacawl, iyagoo warbixina ka dhageystay ciidamada laanta socdaalka ee deegaankaasi. Warbixintaasi ay wax kaga weydiinayeen sida ay ciidamadu ula dhaqmaan dadka iskaga gudbaya xuduudda. Geesta kale, wafdigani ayaa usoo kictimay degmada Togwajaale, iyagoo halkaasi ay warbixino kaga dhageysteen saraakiisha ciidamada laanta socdaalka ee degmada Togwajaale. Waxaana warbixin waafiya ka siiyey wafdigaasi gudoomiyaha degmada Togwajaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inta annagu imkaan ognahay cid magangelyo doon ah oo qaab siyaasadeed ah oo soo gudubta ma og, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo tahriib, tahriibtaasi oo xadhkaha goosatay xagga Etoobiya maa xagga Somaliland iyo xagga Etoobiya labada dhinac oo ka jirta. Kolkaa xagga Etoobiya aad bay u fara badan tahay. Maalin kasta haddii aan qiyaaso magaalada Togwajaale eriyadeeda wax ka gudba ilaa 25 qof hadday ugu yar tahay maalin kasta. Aroorta hore baabuur haddaad halka ka kaxaysatid ood Hargeysa u baxdid, waxaad arkaysaa shan qof, toddoba qof, afar qof, saddex qof Hargeysa ilaa magaalada Wajaale inta u dhaxaysa iyagoo saa usii lugeynayad arkaysa. Aad baanu ugu taxallujinay sidaan u joojin lahayn, waanan u taag weyn. Saa daraaddeed wax midaysan oo halka ay u socdaan laga soo xidho mooyaane wax loo taag helayo maaha. Kuwan magafayaasha la yidhaahdaa meeshana wadaan ee qiilka laga haysto ee laga sii gudbinayo in halkaa laga soo xidhay u baahanta.
Wararka kale daawadeel aanu idin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad loo qabtay macalimiinta wax ka dhigta dugsiga Sunshine iyo qaar ka mid a ardayda dugsigaasi wax ka barta oo lagu tababaray gargaarka degdega ah oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Bisha Cas iyo maamulka dugsiga Sunshine ee tababarkan ay ka faa'iidaysteen macalimiinta iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata. Waxaana madashaasi ka hadlay xubno ka mid a maamulka dugsigaasi, hay-adda Bisha Cas iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dhammaantood ka warramay muhiimadda uu leeyahay in la barto gargaarka degdega ah si looga hortago xaaladaha degdega ah ee yimaada marka ay ardayda dugsiga wax ka baranayaan.
Waxaa farxad nooa maanta in 15 macalin oo iskuulka Sunshine ka howlgala iyo 24 arday oo wiil iyo gabar iskugu jira oo ku guulaystay. Berritana haddii la idhaahdo Ilaahay naguma keena haddaba xaadis yimaado ama dhibi aanu haysano dee group ka howlgala.
Qofku tababar uu qaato markiiba ilmihii wuxuu u qaban karay uu qabanaya. Inagana waajibkeenu waa taase. Arday kalaaskaaga ku ag fadhiya ayaa wax ku dhici kara, soo qalin qoranayo ayuu isa saraya, dhiig ba markaaba shax ka soo odhanaya. Ilmo yar waa ilmo yar, waa laga yaabaa inuu markaaba naxo, waxaa laga yaabaa inuu halkaa ku dhiig baxo, waxaa dhici karta inuu oohin halkaa ku bilaabo. Qofkii ag fadhiya hadduu garanayo markaasaa loo sameynaya, markaaba wuu qabanaya. See loo qabta? Markaaba dhiig wuu ka qabanaya. Marka waxaas waxay noqonaysaa inuu qof bini aadama u badbaadiyey. Bisha Casna waxay u taagan tahay gargaarka degdega ah.
Guri kasta oo ka mida guryaheena inuu yaallo adeega gargaarka degdegaahi waa mid loo baahan yahay. Casharadii yarade aynu qaadanay maalintii dhowitoonana aynaan sii deynin ee aynu ku celinno, ee intaynu guryaha joogno ku celcelino oo aynu samayno oo aynu iskuulka gudihiisa ku samayno.
Runtii muddo yar oo halkan aan ku baranayay gargaarka degdega ah ee shaqaalaha iyo macallimiinta ka howlgala iskuulka Sunshine iyo ardayda iskuulka Sunshine, runtii waxay ahayd muddo kooban, laakiin waxay ahayd muddo kooban oonu qaadanay wax muhiim ah aan halkan ku qaadanay.
Runtii maanta ardadan halkan shahaadada ku guddoonsiin doono waxay xirfad u leeyihiin inay ka jawaabaan wixii ka dhaca dhaawac fududa ama dhibaato ka soo gaadha ardayda iskuulka.
Sharaf bay tahay maanta inaan kala soo qayb gala ardayda halkan ku qaadatay gargaarka degdega ah, oo aan odhan karo waa kow noociisani, waana barnaamij wanaagsan oon ku soo kordhino fiicanna inaanu manhajkaba ku darro waxbarashada Somaliland oo ay dugsiyada ka qaataan, sida loogu daray iminka dastuurka Somaliland oo ku jira manhajkii oo iskuullada lagu qaybiyo, in first aidka ama gargaarka degdegina uu noqdo manhaj ka mid ah iskuullada ama dugsiyada Somaliland.
Maamulka degmada Tog Wajaale ayaa bilaabay sameynta kaabado biyaha lagaga leexinayo xaafadaha magaalada Wajaale. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weli ayaan la xaaji.
Halkani waa Tog Wajaale, waa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maalimihii ugu dambeeyey maansheeyey roobabkii guga ee raxmaadka roobka Eebe. Wakhtiyada roobkana Wajaale waa magaalo ay kasoo rogmadaan daadad waaweyn. Haddaba maamulka degmada Tog Wajaale ka duulaya inayna daadadkaasi waxyeelo u geysan bulshada iyo shacabka magaalada Wajaale ayaa waxay subaxnimadii hore saaka bilaabeen moosas waaweyn oo biyaha lagaga leexinaya xaafadaha si aynay waxyeelo u soo gaadhin. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa sharaxaya.
Xilli roobaadkii baynu ku jirnaa, meelo fara badan oo halkii biyaha laga xidhay ee eriyada garabkeena ahayd ayaa iyadna waxaa jirta meelo fara badan oo soo gogo'ay mooskii. Taasina waanu bilownay oo iyadna iminka waanu xidhaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay iminka wuxuu inoo sakhiray inaynu soo iibsano cagaf. Cagafteenaasaan meel kasta oo biyuhu ay naga soo marayaan ama ay nagu dhibaateynayaan baaynu ku xidhaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa ganacsatada, shacabka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan uga digay inayna qashinka raacinin daadadka soconaya oo ay ilaaliyaan nadaafadda magaalada.
Xilli roobaadkii had iyo jeeraale ummadeennu waxay caadaysatay inay qashinka intay qaadaan halkan ka horeysa dhiidhida ay dhex dhigaan. Dhiidhidii iyo qashinkiibaa isku marmaya, kolkaasaa biyo awgoodba aan la qaadi karin. Biyi qashinkii oo ku marmay dhiidhidii iyo qashinkii ay ku marmeen, mana gubanayo qashinkii, markaa lamana qaadi karayn. Ummadda waxaan u sheegaynaa intaa roobku da-ayay sanadka guga ama inta ka dambaysaba ha noqotee, nin walba qashinkiisu isagoo nadiif ah oo caadiya oo aan wax dhibaato oo gaadha ayna jirin gurigiisa ku hayo. Aroor kastana annagaa ka qaadayna, laakiin ninka qashinkii iyo dhiidhidii iyo biyihii oo isku marmay gurigiisa hortiisa aan ugu imano waa ganaax. Iminkaba waa nagaa idiin sheegayna.
Waxaana uu yidhi Wayaanla Xaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.
Guddida wadada Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee caasimada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso wadadaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weri Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey halkay marayso wadadaasi, iyagoo tilmaamay inay marayso halkii ugu adkeyd oo buur ah, lana doonayo in jidku uu ka tallaabo oo u dhow xaydaanka madarka caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu baaqeen bulshada qeybaheeda kala duwan xukuumadda in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi, iyagoo uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha wadada Digaale oo baahin weyn loo qabay hirgelintiisa. Gudoomiyaha guddida wadada Digaale Caaqil Xasan Ibraahim ayaa ka waramay halka hawshu ay marayso wadadaasi.
Wadadiina waa nagaa wadna buur kala jeexano Somaliland ta mid ka weyni maanta ma jirto. Aad arkaysaan cad intay baladhkeedu iyo dherarkeedu intuu leegyahay, waa buur dhan saa loo kala jeexay. Afar cagagafaa ku jirta dhacanti maalintii ilaa 20 saacadood baa la qodaa. Waan iska soo dhadhawaanaysaa insha Allah bishan, insha Allah iska soo dhadhawaataa ayaa laga yaabaa. Waxaanu halkan maanta fariin maanta uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada sida wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda iyo gobolkaba ayaan maanta fariin uga diraynaa waxqabadka inay maanta halkan waxqabadkooda ay dee noola yimaadaan, waxqabad nala muujiyaan, iyo dadweynaha aan gacanta ku hayno in waxtar guda iyo dibadba lala soo gaadho oo nalaga caawiyo wadada aan wadno.
Gudoomiye ku-xigeenka wadada Digaale Cabdulaahi Keyd iyo khasnajiga wadadaasi Jamaal Maxamed ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda ay aakhiro iyo adduun u leedahay hirgelinta wadadaasi bulshadu manaafacadsato.
Waxaan u mahad celinayaa Star Group Oo halkan culayska nala saartay, hantidii aanu haynay ee saddexda shakhsi bixiyeyna naga qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, wadigii ku baaqay hantida qaran in wax laga qabto, hantida guud wax laga qabto. Waxaanu doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa guddida waddada Digaale ee hawshaa 6 sannadood ka hadhi weyday. Jazaa'igeeda Allah idinku dar xasanaadka. Waxaan u mahad celinayaa Star Group oo ah kuwa cagafiyadeedii maka tuban yihiin. Hantida waxaa lagu bixiyaa, markaan leeyahay hantida ka hadlayo, horta qofku markuu wax arko ama uu jeclaado ama uu nacaa ama hantidu u huraa ama uu huri waaya, horta noo kaalay oo nala arka. Markaasaydu hantidana bixinaysaane, hantidana u diyaariya, idina noo kaalaya. Waxaanu ka qaadnay oo keliya af saddex shakhsi ayaanu ka qaadnay. Ilaahay ha ugu dara xasanaadka, Ilaahay ha ugu dara xasanaadka, Ilaahay ha ugu dara xasanaadka.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabadan xadhigga lagaga jiray hoteel casri oo laga hirgeliyay caasimadda Hargeysa, islamarkaana loogu magac daray Bashaayar Balasa, ayaa xadhigka jaristiisa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga, cuqaal, mulkiilaha hodheelkan hirgeliyey iyo mudan lagu casumay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan xadhigga lagaga jiray hoteelkan casriga ah iyo mulkiilaha hodheelkan hirgeliyey, waxayna ka warameen adeegyada kala duwan ee hodheelkani u qaban doono bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Ilaahay ha barakeeyo xafladdan maanta aynu isugu nimi, in wixii uu ugu talagalay ay u hirgasho ayaan ku ducaynayaa.
Waxaan u baarigaynaa iyaguna qoyska madashan bilan maanta aynu furayno iyaguna samaystay ee ku soo kordhiyey runtii waddanka wax yacni la taaban karo. Iyagana waxaan leenahay Allaha idiin barakeeyo.
Serviceka qabanaysaa waxa weeyaan xafladahoo dhan noocay doonaan ba ahaadaan, wuxuuna ka mamnuuca wixii music laydhaa unbaa ka mamnuuca. Apartmentskuna waa furnished, qoyskii doonaa buu degayaa, waxba soo qaadan maayo. Malqacadda way u taallaa, fandhaalkuna wuu u yaallaa, way iska imanayaan, way gelayaan. Intaa weeyaan horta servicekeedu. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cuntooyinka caanageelka fresh waanu keeni doonaa, cafeteria cunto macaan idiin samayso waa la samayn doonaa. Hawo caafimaadna waa ka helaysaan meesha, waa ogtii oo waa meeshii ahayd masala ee ugu fiicnayd xagga hawada.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa muwaadinka hoteelkan hirgeliyey ku ammaanay maalgelinta uu dalka ku sameeyey, islamarkaasina bulshada Somaliland u soo jeediyey inay sameeyaan maalgelino kala duwan oo kor loogu qaadayo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka.
Waa soo dhoweynayaa, waa meherad runtii ku habboon goobtan ay ku taallo. Magaaladu maanta ma kala durugsana, isgaadhsiinteedu way fudud tahay. Waxaanu diyaar u nahay dhammaanteen inaynu gacan siino oo ku dadaallo inaynu la camirno si adduunkaa badan ee u galay uu soo noqdo, oo aynu muxuu ahaa taageerada ugu badan ee laynaga rabaa waxa weeye waa ka soo qaybgalka iyo abaabulka. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaynu u ducayno oo Ilaahay meherad khayr qabto uga dhigo una barakeeyo.